Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabintanna waxaa caawa kaga bogan doontaan qeybo fara badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Liverpool oo koobkeedii ku wareejisay magaalada Liverpool, isla markaana taageerayaasheedii iyadoo la hadashay, weliba si cajiiba oo dareen unbelievable ahaa ayaa laga daawaday. Sidoo kale ha ka tegin Arsenal. Sanad kasta dadku markay wax la baxayaan oo wax uunay qaadayaan, iyagu waxa waxba ma qaadaan. Weliba waxay sanad kasta qaataan baan kuu sheegaya, aan kuusoo bandhigaya. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ee ka qeyba ninkii ahaa Xabi Alonso oo isagu lasoo bandhigay, iyo weliba markaasi xidiga Garnacho u bedeli doono Manchester United oo la calaamadeeyey, iyo Eriksen oo isagu yidhi hadal yaab badan oo dunida kubadda cagta oo dhanba ka yaabiyey. Markaa kuwa iyo kuwo kale, xulka Spain ay ka mid yahay, isla markaan lasoo saaray kulamada UEFA Nations League ragga u ciyaari doona. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, aada bad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay markaasi. Horta magaalada Liverpool waxay ahayd maanta magaalo si weyn loo dabaaldegayay, isla markaana boqolaal kun oo ruux ayaa isugu soo baxay magaalada markaasi Liverpool ama Merseyside-ka. Halkaasina waxaa taageerayaashu ay saacado badan iyagu ay u taagnaayeen boqorada iyo weliba kooxda lama joojiyaasha ee sanadkan iyagu ku guuleystay. Markaa weliba waxaa la arkayay markaasi dadka oo bas xidigihii kooxda kubadda cagta Liverpool oo bas lasoo saaray koobkii, weliba markaa maamulkii cid kastoo ka tirsan baskana la soconayay oo halkaasi meelo badan oo magaalada kamid a ku marayay. Markaasi weliba ma sahlnayn baa leeyahay guushaasi iyo weliba Liverpool in ay heerkaasi sameyso. Taariikh weyn bay noqonaysaa kooxda. Markaa waxaa la arkay daaqadaha marka la eego biriijyada korkoodu, goobo markaasi laga arki karayo meelaha ayaa laga arkayay inay u istaageen taageerayaasha Liverpool, isla markaana ay la socdeen. Lacbiin fara badan ayaa maanta goobjoog ku ahaa, isla markaana dee waa la arkayay hamigoodu, ruuxdoodu, gariintadooda iyo weliba siday kaga goonayd kooxdan markaas iyagu ay u sameeyaan, isla markaana ay u doonayeen inay ugu yaraan ku guuleystaan. Markaasi xogaha waxaa sidoo kale la tilmaamaya ninkii ahaa Jota iyo waxaa sidoo kale kusoo Diaz iyo ninkii Van Dijk ahaa, iyo weliba waxaa dhinac kale lagaga soo qoray basku "Ours again", oo ka dhigan markaasi in mar kale ay markaasi ku guuleysteen nadiga kubadda cagta Liverpool. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay taariikh weyn bay noqonaysaa. Ha markaad aragtid Liverpool waxay leedahay: anigu hadda wixii ka dambeeya waxaan ahay hooyada Ingiriisku, hooyada Ingiriisku. Yani absolutely taariikh weyn ayay noqonaysaa in aad arkaysid ninkaasi Arne Slot in sanadkiisa ugu horey weliba sawir selfie buu soo galayoo taageerayaasha la wadaagayay farxadiisa iyo sida uu u arkayo markaasi kooxda waxba laga qaban karin oo dhistay. Markaasi waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah sawirkan maanta wuxuu noqday mid loogu hadalayn badnaa. Markaasi waxaad arkaysaa macalinkii markaasi FA Cupka waxaa jiray Crystal Palace, kooxdaas baa qaadatay. Liverpool Premier League bay wataan, Eddie Howe Carabao Cup buu wataa. Markaad fiirisid kii Tottenham koob buu wataa. Waxaa leeyahay idinku maxaad ku tooran tihiin? Iyaguna bacbaclo biyo bay wataa. Markaasay ku leeyihin anagu koob baan qaadnay. Sanad kasta bacbaclahaas bay markaa iyagu la baxaanoo waxay ku leeyihin bilowga xilciyaareedka fiira, "This year is our year," ay ku leeyihin. Markaa aakhirka markuu dhamaana waxay ku leeyihin waa inoo sanadka dambe, see you next season. Ha beryahan marka waa hadalka Amorim uu dhahaya, macnaha Arsenal saawa adiga wareeg goran ugu dambeysay saantaas iyadu waa see you bay ku jiraan. Marka see you ma la iska yeelayaa? Marka see you la iskama yeelayo. Marka laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Konate, ayaa su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa inuu sii joogayo. Independent qeybta England ayaa markaas ula hadlay. Wuxuu yihi ama daabacday, wuxuu yidhi: anigu waan ogaa waxyaaba badan inay jiraan, hadafkeygu wuxuu yahay aniga inaan noqdo hogaamiye, aan ku guuleysto wax kasta, markaasi kabtan aan noqdo kooxda hogaamiyo. Laakiin wuxuu yihi waxaa jira wadahadallo aniga iyo Liverpool noo dhexeeya, wakiilkeyga uu soo garwadeenkaya. Ma garanayo buu yihi heerka iyo weliba markaasi waxa dhacay. Weliba xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay ma sahlano. Marka absolutely waxaa leeyahay Konate isagu wuxuu yihi waxaan doonayaa anigu inaan guuleysto. Marka kaliya waxa anigaan idiin sheegi kara baraha bulshada waxyaaba badan baa ka dhacaya buu yidhi oo la tilmaamaya, laakiin waxaan idiin sheegayo guusha iyo weliba markaasi dadku waxay doonaan iska sheegaan, anigu waxaan rabaa In taariikh weyn aan sameyno buu leeyahay. Marka absolutely taariikhdaas ayuu rabaa in markaasi ay sameeyaanoo marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay markaasi tilmaameysaa in suurtagal inuu yidhahdo aniga kuma darayo heshiiska, waa baxaya. Waxaa leeyahay Garnacho bedelkiisii waxaa la keenayaa ninka la yidhaahdo Bryan Mbeumo. Mbeumo 50 milyan ba hadda Brighton ay ku qiimeysay. 50 milyan Garnacho baa la iibinaya, isagaa bedelkiisa la keenaya. Yacni laacib wadareed kooxda caawinaya in badan ka fiican marka la eego xidigo badan oo suuqa yaalla, loo arkayo ugu yaraan in markaasi aada u anfici karo. Xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamaya markaasi in sheekadu uu Man United la gaari karo horumar iyo guulo waaweyn markaasi. Laakiin sheekada cajiibka aan kuu sheegay waxaa ka mid ah xulka qaranka waddanka Spain wuxuu soo saartay liiskiisa, markaa liiska xidigaha markaasi koobka u ciyaari doona. Waxaa jira koob markaasi UEFA Nations League la yidhaahdo, kala bixiisu waa markaasi loo soo xushay. Waxaa ka mid ah Unai Simon, David Raya iyo weliba Alex Remiro, Pedro Porro, Mingueza, ninkii ahaa Normandi. Weliba waxaa jira markaasi Cubarsi, Dean Huijsen, ku darso markaa Grimaldo, Cucurella, Vivian, Zubimendi, Fabian Ruiz, Merino, Alex Pina, ninkii ahaa Pedri, Fermin, Gavi, Isco. Isco 6 sana baa kasoo wareegatay markii xilkan markaa isagu laga waayay, laakiin waa lagu soo darayaa. Inkastoo waqti wanaagsan isagu ku jira, haddana waxaa leeyahay ninkaasi Morata iyo Lamine Yamal iyo wiilka Williams iyo Yeremy iyo Olmo waxay liiska ragga lagu arkay isla markaana kasoo dhalaalay sida kelmadu macnaa u leedahay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya isagu hadal inuu ka jeediyey maanta markii lasoo bandhigayay Xabi Alonso, isla markaana wuxuu yidhi ma hilmaamayo maanta markaas, ma hilmaamayo. Marka Perez oo isagu hadlaya ayaa si rasmi usoo bandhigay ninkan, isagoona markaasi qeybihii protocolka soo bandhigida la marsiiyey. Halkii heshiiska lagu seexay baa la tegay, boorkii weynaa iyo sawir garoonka Santiago Bernabeuga cusub ayaa markaasi gadaasha saarnaa. Weli wuxuu leeyahay Xabi Alonso, wuxuu yihi waan ogahay anigu marka laga Real Madrid waxay iga dhigan tahay taariikh weyn iyo weliba guul, mana sahlna buu yihi anigu. Sidoo kale ogsoonow wuxuu ka hadlay laacib ahaan inuu Liverpool u ciyaari jiray, kadibna Real Madrid u ciyaaray, Bavaria isagu u ciyaaray. Xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa inaysan sheekadu fududeyn, isla markaana aada looga hadlayo Xabi Alonso. Waxaa leeyahay Xabi Alonso wuxuu rajeynayaa isagu taariikh weyn inuu sameeyo, weliba u mahad celinayaa kalsoonidaas isagu inuu ku yimaado Real Madrid. Marka uu leeyahay ma sahlan, weliba wuxuu u arkayaa dariiqada saxda inay markaasi kusoo celin karaan kooxda Real Madrid. Marka waan arki doonaa, mise waa af mise wax kale baa jira, waqtigii wayu ayaan u dayn doonaa. Sheekada cajiibkan kuu sheegaya waxaa ka mid a Alonso marka laga tago nadiga kubadda cagta ee Manchester United, ninkii Antony ahaa wuxuu yidhi waxaan soo maray waqti adag, duruuf adag baa Manchester United ka soo maray buu yihi. Weli wuxuu yihi mar walba aad baan anigu walaalkii ugu sheegi jiray inaan awoodo inaan sii joogo halkan, anig keligay baan ahaa buu yihi. De waa ogahay buu yihi guriga inaad iska joogtid, markaa mashaakilka aad la kulmaysid, awood waan leeyahay buu yihi ani markaasi. Weliba waxaa laakiin awoodeydu lumisay buu yihi rajabeelka, waxaan awoodi waaya canugayga inaan la ciyaara buu yihi. Sidaas daraaddeed maalmo cuntaba la-aan baan joogi jira, cuntaba ma cuni jirin buu leeyahay. Weliba wuxuu yihi xabsi oo kale baan isaga jiri jiray oo meel baan iska dhex ooli jiray. Markaa taasoo kutusinaysa markaa shaqada quruxda badan ee markaasi ninkan uu isagu sameeyey kadib markii uu ka tagay Manchester United. Aad waa sadii share garaysaa badna wanaagsan.